بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii 36aad ee kitaabkii Alfiyat bnu Malik. Waxaan casharkeenna maanta ka bilaabeynaa afcalu tafdiil ama ismu tafdiilkii, beytka 496. Wuxuu yihi sheikhu: suq dhalaali min masuuqin kii laga dhalaaliyey xaggiisa litacajubi tacajub, macnaha min masuuqin kii laga dhalaaliyey xaggiisa, minhu min masuuqin minhu xaggiisa kii laga dhalaaliyey ka dhalaali, litacajubi tacajub loo dhalaaliyey. Afcala afcalo dhalaali wasinka la yiraahdo oo samee, yacni keen, litafdiili kala badinna u keen. Dhalaalinta waxaa laga wadaa la imo wasin afcalo ah oo aad kala badin ka wadid, sida axsana, akrama, aclama. Waxaana ka keentaa ficilkii tacajubka oo layaabka aad ka keeni jirtay. Tacajubka maxaan ka keeni jirnay? Wasuqhumaa min dii halaatin surifa qaabili fadlin tama gayri dintifa wagayri dii wasfin yudaahi ashhala wagayri saalikin sabiila fucila. Yacni shuruud ilaa toddoba gaaraysa ficilan usoo xirnay ayuu ahaa. Marka ficilkaas laftigiisa oo litacajubi layaabka u dhalaali jirtoo kale, afcalada ama ismu tafdiilkana ka keen. Toddobadii shardi ficilkii laga helay. Waba diid alladii kii diid ubiya la diiday. Halkaas shuruudda wixii ku baxay oo shuruudda laga waayey halkaana ku diid, sidii oo kale wey. Wuxuu noo sheegayaa marka beytkan hadda soo socda xagga wixii shuruudda laga waayey ee ku baxay shuruuddii, haddii aan rabno inaan tacajub u samayno, waxaan soo niray wa ashdid aw ashadda aw shibhuhuma yakhlufu maa bacda shuruudi cadima wamasdaru lcaadimi bacdu yantasib wa bacda afcil jaruhu. Yacni halkaas waxaan ka soo sheekaynay haddii shuruuddii la waayo in lala imaanayo afcil iyo afcala, kabacdina masdarkii la keenaya. Meeshan wuxuuna leeyahay wamaa kii wusila la gaaray bihi kaas ilaa tacajubin tacajub lagu gaaray layaabkii, limaanicin wax diidaya dartiis loogu gaaray oo ashadda iyo ashdidii oo kale ah, sil gaar bihi maagii ila tafdiili tafdiilkiina ku gaar. Oo hadda ismu tafdiil markaa rabtay inaad samaydid, sidii oo kale a awsaantii shuruudda laga waayey aada isticmaalaysaa hu kuleeyahay. Wixii shuruudda laga waayey halkii sidii oo kale halkaana aad u isticmaalaysaa ayuuna barayaa. Waanagii xagga kusoo isticmaalnay ashadda iyo ashdid, oo hadda halkan oo kale waxaan leenahay haddaan rabno kana kacas inaan idhaahno, ma oranayno hada axmaru min hada, ma oranayno. Waxaan leenahay hada ashaddu xumratan aan leenahay, kanaa ka casaan badan. Wakaas wasinka marka oo ashaddu aan qaadanayna halkan waa yahay. Wa afcala litafdiili silhu wasil xiriiri afcala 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 tafdiili kala badinta afcaladeeda la xiriiri, silhu afdalada afcaladaas la xiriiri abadan weliga, taqdiiran xagga qadarid kala xiriiri, aw lafdan xagga lafdiga kala xiriiri, bimin min la xiriiri in jurida haddii la dhartiro. Wasinkan oo maaragtay ismu tafdiilkaahi waa saddex maado: in la idaafeeyo, in ali gasho iyo in labadaba aysa gelin laga dhartiro. Haddii labadaba laga dhartiro oo al iyo idaafa midna aysan ku jirin, waxaad samaysaa min la xiriiri. Ha, mintaasi lafdigay kala xiriiri kartaa ama waxay kala xiriiri kartaa macnaha, taqdiir waa loo qadaraya. Walalaakhiratu khayrun laka min aluula. Ufiirs, khayrun waa ismu tafdiil oo akhyaru looga kaaftooma. Marka min aluulaa mintaasaa gadaal ka raacday, ha, taasaad isticmaalaysaa.
Ama taqdiir ay maaragtay ay ka raacdaaho waalaakhiratu khayru wa abqaa, yani ay min alulaa, min alulaadaasoo kala qadaran, saasoo kala sama. Marka waa yahay, taas waxay haddii alyo idaafa laga dhartiray. Wain yudaf, haddii la idaafeeyo ismu tafdiilkii, afcala tafdiilkiiya, limankuurin, mid la nakireeyey. Marka markii la idaafeeyo, ama macrifa loo idaafeeya ama waxaa loo idaafeeyaa nakiro. Haddii marka loo idaafeeyo mid la nakireeyey, aw amase jurida la dhar tiro oo uu mujarad yahay, ulzima waa loo laazimaa tadkiiran, tadkiir mudakarnimo oo ta'niis lagama dhigo. Waa la laazimaa, tadkiiran ayaa loo laazimaa, iyo wa an yuwaxada, maaragtay kala yeelid in la kala yeelo, ay ifraadan aa loo laazima. Haddii ismu tafdiilka la idaafeeyo oo nakirana loo idaafeeyo ama macnaha alyo idaafe midna uusa wadan, mar kasta mudakaru ahaanaya, mufraduna ahaanaya, si kastoo waxa ka dambe isu bedelaan. Zaydun afdalu taalibin, humaa afdalu taalibayni, hum afdalu tulaabin, ha Faatima afdalu taalibatin, huna afdalu taalibaatin, humaa afdalu taalibatayni, saasaan ku wadayna. Marka maadaama nakiro loo idaafeeyo, taalib iyo taalibatun iyo loo idaafeeyey, afdal bisaan leenahay, afdal bisaan leenahay. Ma ta'niisinayno, mana tahniye iyo jamc midna ma gelinayno. Waa yahay. Zaydun afdalu min Camrin, waa yahay, waa markii uu yahay mujaradki, afdalu min Camrin, walmuxamaduuna afdalu min Bakrin, saasaan leenahay. Waa yahay. Wa tilwu al tibqun wamaa limacrifa udiifa duu wajhayni can di macrifa. Hadda wuxuu noo sheegayaa haddii uu al wato asagu, haddii uu al wato ismu tafdiilka ama macrifo loo idaafeeyo, xukunkiis wuu yahay. Wuxuu yihi wa tilwu al, alkii la xiriiray, tibqun kii daboolaya wey, tibqun ay mutaabiqun, kii daboolaya wey, oo waxa la xiriira ayuu daboolayaa. Muxamadun alafdalu aan leenahay, waa kii fadli badan. Faatimatu alfudlaa waa tii fadli badan. Muxamadan, almuxamadaani alafdalaani, alfaatimataani alfudlayaani aan leenahay. Walmuxamaduuna alafdaluuna, walfaatimaatu alfudlayaatu, saasaan leenahay. Marka waa uu daboolaya, marka tibqun aan leenahay markaas ha waa wuxuu daboolayaa wixii la raacsiiyey ayuu daboolayaa. Marka waayahay, waxaa soo haray haddii loo idaafeeyo macrifo. Wuxuu yidhi wamaakii udiifa la idaafeeyey ilaa limacrifatin, macrifo loo idaafeeyey. Ha waayahay, macrifo kii loo idaafeeyey dhuu wajhayni, laba wej mid u saaxiiba weeye uu yihi. Kii macrifo loo idaafeeyey laba wej ayuu u saaxiib yahay. Can dii macrifatin, ha laba wej oo laga soo raray macrifo dad u saaxiiba, manquuleyni, wajhaynkaas oo manquuleyni laga soo raray can dii macrifatin, dad aqoon leh, aqoon u saaxiiba, macrifo mid u saaxiiba laga soo raray. Wuxuu leeyahay haddii oo loo idaafeeyo maaragtay ismu tafdiilka macrifo, waxaan samaynaynaa waxaa laba wej ayaa ku banaan, laba wej ayaa ku banaanoo tafdiilna looga qasdo. Waa shardi in sidii mujaradkii loo isticmaalo oo aan mutaabaqa lagu samayn, oo aan irana azaydaani afdalulqawmi, afdalulqawmi, wazayduuna afdalulqawmi, hindun afdalu nisaai, walhindaani afdalu nisaai, walhindaatu afdalu nisaai, oo markaas aan asaga ulzima tadkiiran wa an yuwaxadaa aan ka dhigno. Iyo waxaa kaloo ku banaan in loo isticmaalo sidii kii asha watay, oo kana asha watay waxaan soo niray mathalan zaydun alafdalu, wazaydani alafdalaani, wazayduuna alafdaluuna, wahindun alfudlaa, walhindaani alfudlayaani, walhindaatu alfudalu aw alfudlayaatu.
Saasaa soo banaaneed. Halkaana waxaa maanta bannaan in sidii oo kale markuu macrifo loo idaafay oo la dhaqanoo nidhaahno azaydaani afdala alqowmi, afdalaa alqowmi, wazayduuna afdalu lqowmi, yani afdalu ama wa afaadilu lqowmi inaan nidhahno. Hindun fudla alqowmi, walhindaani fudlaya nisaai, walhindaatu fudlu nisaai aw fudlayaatu nisaai, saas inaan nidhaahno. Marka labadiiba waa noo bannaan tahay inaan labadaas wado marno. Hada kani idaa naweyta waa haddaa niyeysatid macnaa min, min macnaheed niyeysato, yani tafdiil kala badin haddaa niyeysatid wey, waa haddaa kala badin niyeysatid, inaa wax kala badisid. Wain lam tanwi haddii aadan niyeysan macnaa mintii oo kala badin aada uga jeedin, fa huwa kaasi tibqun wuxuu daboolayaa maa kii qurina bihi lala xiriiriyey. Haddaada tafdiil u jeedin, waxa weeye waxaa markaas imaanaya in oo maaragtay uu daboolo wixii uu la xiriiray bis inuu daboolo ayaa imaanaya. Waa yahay tafdiil marka aan loo jeedin waxa weye, masalan waxaa ka mid ah Qur-aanka: wahuwa aladii yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi, ahwanu ay hayinun calayh. Rabukum aclamu bikum ay caalimun bikum. Wain muddat ilaydi ila zaadi lam akun biacjalihim id ajshacu lqowmi acjalu. Lam akun biacjalihim ay bicajilihim ka wada markaas. Ina aladii samaka samaa banaa lana beytan dacaa'imuhu acazu wa atwalu, dacaa'imuhu casiizatun wa tawiilatun, taasaa loo jeeda. Marka markaas waxa weeye ma jirayso, waxa uu la xiriiro ayuu daboolaya, ma jiro wax kala lagu samay maayo, maadaama tafdiil uusan macnaha looga jeedin. Hayinun iyo caalimun iyo lena. Wain takun haddii aad tahay mustafhiman mid istifhaam dalbaya, su-aal dalbaya, bitilwi min, min kan la xiriira, haddaad ismu tafdiilka minta la xiriira oga su-aal ku weydiinaysid istifhaam, fakun ahow muqadiman mid hormarinaya abadan weliga lahumaa labadoodii, oo mintii iyo kii ay la xiriirtaba hormari. Ka mithli wadalika ka mithli qowlika weye, miman anta khayrun, yaad ka khayr badanta. Oo fiiri miman, ha mintii iyo waxa ay gashaba isla hormari. Miman anta khayrun, yaad ka khayr badanta. Marka haddii minta aad istifhaam meesha ka rabtay, isla hormari, ha isla hormari. Marka mar haddii istifhaam aad ka rabtay meesha, isla hormari. Miman anta khayrun. Wataqdiimu horumaridii, horumarintii, taqdiimkii warada waa soo arooray nasran xaal yahay kii naadir ah ayuu soo arooray lada ikhbaarin khabridii agteeda. Markaad istifhaam uga jeedid aan niri minta iyo waxa ay ku jirto hormari, laakiin haddii aad khabar uga jeedid oo aysan meesha istifhaam oolin, waa uu gadaal maraya. Laakiin naadir ayaa luqada Carbeed soo arooray ayadoo la hormariyey, ayadoo la hormariyey uusan istifhaam ahayn, mintii waxay ku jirta la hormariya soo aroorto. Faqaalat lanaa ahlan wasahla, faqaalat lanaa ahlan wasahlan wazawadat jana naxli bal maa zawadat minhu atyabu, minhu atyabu. U fiirso, atyabu oo ismu tafdiilkii ah minhuda ka hormarta, minhu atyabudaas wey, minhudii hormarta waa naadir. Walaa cayba fiiha gayra ana sariicaha qatuufun wa anlaa shaya minhuna aksalu. U fiirso, minhuna aksalu, aksalu ismu tafdiilkii ah minhuna ka hormartay. Idaa saayarat asmaau yowma daciinatan fa asmaau min tilka adaciinati amlaxu. Ha marka min tilka adaciinati amlaxu oo fiiri markaas amlaxu ay ka hormartay mintii iyo wax ay gashay ayadoo istifhaami aysa jireen. Marka waa naadir. Wa rafcuhu isimkii ismu tafdiilkii godashadiisa aldaahira isim daahira uu gotahay nasrun naadir wey. Ha ismu tafdiil mar kasta damiiru gotaa, laakiin isim daahira inuu goto waa naadir. Waa yahay laa yakhlu afcalu tafdiili min an yasluxa liwuquuci ficlin bimacnaahu mowqicahu aw laa.
Wamataa caaqaba, markii uu la cirbiyo ficlan ficil, oo ficil haddii uu dib dhaco, fa habata waa uu sugnaaday rafcu daahirkii kathiiran in badan ayuu sugnaaday. Haddii laakiin uu ficil dib dhaco, ism daahira inuu goto waa sugan tahay wax badan, waa badanta uu leeyahay markaas. Fain salaxa liwuquuci ficlin bimacnaahu mowqicahu saxa an yarfaca daahiran qiyaasan mudarida. Waa yahay. Wadalika fi mowqicin waqaca fiihi afcalu bacda nafyin aw shibhi, waa markii afcalu ay nafyi iyo shabihiis dib dhacdo. Wa kaana marfuucuhu ajnabiyan mufadalan calaa nafsihi biictibaareyn, waxa uu godanayana uu noqdo ism ajnabiya la kala saro marina, asaga laftiisa la kala saro marinayaa laba fiiro, laba dhinac markaan ka kala fiirino. Waaye naxw maa ra'aytu, ma arkin, rajula nin axsana uu wanaagsan yahay fii caynihi ishiisa uu uga wanaagsan yahay alkuxlu indhakuulkii minhu rajulka fii cayni zaydin, Zayd ishiisa. Waa kaas. Marka wuxuu dib dhacay ismu tafdiilkii bacda nafyin uu hadda dib dhacay. Ko marfuuciisa uu godanayana waa alkuxl uu godanaya, kuxulkii aan marka kala fadilayna oo markuu isha Zayd saaran yahay iyo markuu indhaha indha qof kale ku yaalo. Marka kaas wey, markaas masaladaas oo kale wey. Mithaalu kitaabkuna wuxuu yidhi: wadalika ka qowlika, dhihidaada wey, lan taraa, ma arki doontid, fi nnaasi dadka dhexdooda, min rafiiqin, qof rafiiqa ma arki doontid dadka dhexdooda, awlaa bihi uu uga fiican yahay alfadlu wanaagu ha iyo fadligu min asidiiqi, Sidiiq uu uga fiican yahay. Marka u fiirso, ficil uu dib dhaco lan taraa fi nnaasi oo nafyina ah uu dib dhacay, awlaa waa ismu tafdiilkii, alfadluna waa wixii uu godanayay oo alkuxli oo kale ah. Marka sidiiqu fadligu markaas uu ku fiican yahay uu leeyahay. Kaas waa yahay, waa kaas, waa ka tagna. Waxaa hadda halkan ka galaynaa tawaabicdii, altawaabic, annactu, nactigii ayaan halkan hadda ka galaynaa. Halkaas waxaan ku dhamaynay ismu tafdiil. Yatbacu fi licraabi alasmaa aluwal nactun wa tawkiidun wa cadfun wa badel. Yatbacu waxaa raacaya fi licraabi, icraabka dhexdiisa waxaa ku raaca, alasmaaa asmaadii waxaa raaca, asmaadii aluwali ee horeysay, aluwala ee horeysay waxaa raaca nactun nacti, wa tawkiidun adkeyntii, wa cadfun cadafkii, wa bedelun bedelki. Afartaas ayaa asmaada hore icraabka ku raacda. Kow, nactigaa marka galayna, kuwa kale waa noo imaan doonaan. Fanactu nactigii taabicun waa mid wax raaca, waa tacriifkiisi, taabicaasoo mutimun dhammaystiraya maa sabaqa wixii ka hormaray oo mancuudkiisa ahuu dhammaystiraa, biwasmihi tilmaantiisa, ay biwasfihi sifadiisu ku dhammaystiraa, aw wasmi maa kii tilmaantiisu ku dhammaystiraa ictalaqa ku tacalluqay bihi taabici nactiga ku tacalluqay. Meeshan wuxuu noo sheegayaa nactigu wuxuu dhammaystiraa mancuudkiisa oo sifo uu leeyahay ayuu ku dhammaystiraa. Marka aan leenahay marartu birajulin, ninaan soo maray, waa mancuud, rajulkoo caalimin aan iri, ha caalimin rajulkaas. Marka caalimin waa nactigii, waxay dhammaystiraysaa rajulkaasoo tilmaan aana hore usoo sheegin oo uu leeyahay oo cilmi caalim ah, cilmigiisa uu ku dhamaystiray. Marka taas waa biwasmihi, macnaha biwasfihi sifadiisa looga jeedo, aw biwasmi maa bihi ictalaq, waxa asaga ku tacalluqa oo asaga hadda tilmaanuu leeyahay laguma dhamaystirayo, laakiin asaga waxa la xiriira tilmaantiisa. Oo waxaan ihi marartu birajulin aan soo maray, rajulkaasoo caalimin abuuhu, aabihiis uu caalim yahay. Marka aabbaha asaga la xiriira, aabihiis cilmigiisa lagu dhamaystiray mancuudka hore. Kaas halkan wuxuu noo sheegayaa nactigu waa la kala qaadi doonaa waxyaalaha uu ka raaco mancuudkiisa, laakiin wax guuda jiro. Mar kastaba nactigu mancuudkiisa nakiranimadka iyo macrifanimadka midka uu yuhu ka raacaya. Walyucta hala siiyo fi tacriifi, tacriifka, walyucta nactiga hala siiyo fi tacriifi macrifaynta dhexdeeda iyo watankiiri nakirayntii maa shay hala siiyo xugum Limaa kii u sugnaadaa talaahu nactigii uu raacay. Nactigu waxa uu raacay oo mancuudka ah wuxuu u sugnaaday ha la siiyo, oo ah hadduu mancuudku yahay macrifo, nactiguna waa macrifo. Hadduu yahay nakiro, nactiguna waa nakiro. Marartu bizaydin aan iri, zaydan soo maray, zaydki alcaaqili. Maxaa yeelay Zayd waa macrifo, waa qof magaciisa la yaqaano calama, alcaaqilina macrifo ka dhig. Haddaan idhaahno marartu birajulin aan soo mara, waa nakiro soo maahan, rajulkaasoo caalimin ama caaqilin, caqli leh. Mancuudkana nactigana waxaan ka dhigaynaa nakiro. Wadalika ka qowlika dhihidaada wey, umrur mar biqowmin dad mar, qowmkaasoo kuramaa wan wanaagsan. Ha, oo waxa weye qowmin waa nakiro, kuramaana nakiraan ka dhigayna, waa nakiro wey. Markaas alkurama ma odhanayno. Waa yahay. Marka waxaan sheegnay inuu icraabka ku soo raacayo, yatbacu fi licraabi alasmaa aluwal aan soo niri nactun. Waxaan kaloo soo sheegnay macrifada iyo nakiranimadka inuu ku raacayo. Ha, marka shan wey halkaas, oo waxa weeye alqaab icraabki mathalan rafca iyo nasbo iyo jar mid kamiduu ku raacaya, macrifiya nakirana mid kamiduu ku raacaya. Shantaas waa ku wada raacaan. Ha, waa ku wada raacaan. Waxaa soo haray marka masaa'il kale ayaa soo hartay. Wuxuu yidhi wahuwa nactigii lada tawxiidi xagga keliyeelidda iyo watadkiiri xagga labka dhigidda. Yacni keliyeelid markaan idhi maxaa la socda? Haddii mufrad weeye, yani muhanihii iyo jamcina waa la socdaan. Tadkiir markaan iri oo labkii sheegnana, ta'niidka oo dhadigeena waa la socdaa. Shantaasna aw siwaahumaa, labadooda wixii ka soo haro, mathalan ba tawxiidka oo keliyeelidda maxaa ka soo haro? Muthanihi jamc. Tadkiirkana maxaa ka soo hara? Mu'anathkii ama ta'niidkii. Wixii labadan ka soo hara kal ficli, ficilkuu la mid yahay. Faqfu raac maa qafow, wixii ay raaceen, waxay raaceen. Marka haddii uu maaragtay nactigu waa nacti xaqiiqiya iyo wuxuu noqdaa nacti sababiya. Nactiga xaqiiqiga ahi waa nacti godanaya damiir ayuu godanayaa u laabanaya, damiir mustatira oo u laabanaya mancuudka uu godanaya. Nactigaasi mancuudka, nactigaasi wax kastaba wuxuu ka raacayaa mancuudkiisu ka raacaya. Waxa weye icraabka waa soo sheegnay saddexdii mid ka mid a inuu ka raacayo macrifiya, nakiraadkii, nakiradii miduu ka raacaya, mudakar iyo mu'anathkii midku yuhu ka raacaya, jamac iyo tathniyadii iyo ifraadkii ki uu ka raacayaa. Waa yahay. Haddii laakiin nactigu uu yahay nacti sababiya, waaba mathalan ba wuxuu godanayaa isim daahiruhu godanaya ama damiir baarisuhu godanaya, kal ficliyuu noqonayaa. Ho waxa weeye faacilkiisa la fiirinaya xagga tadkiirka iyo ta'niidka, faacilkiisu faacilku ka raacaya. Ha, waayahay, faacilka ayuu ka raacayaa, oo faacilkiisu hadduu yahay mu'anath waa la ta'niisinaya, hadduu yahay mudakar waa la tadkiirinaya. Xaggii maaragtay kale oo faacilka waxa uu yahay muthana iyo jamacyana, asagoo waxa weye sidii ficilka oo kale uu noqonayaa. Waa kaas. Waayahay. Marka wuxuu yidhi wancat nactiye bimushtaqin mushtaq, isim mushtaqa wax ku nactiye. Wadalika ka sacbin kii adkaa wey, wadaribin kii carabka darnaa wey, carabkiisu darnaa, carabka dheeraa, carabka kulaa, iyo wa shibhi mushtaq wixii shabaha ku nactiye. Wadalika kadaa waa daa oo ismu ishaaradii, wadii wey oo ismu ishaaradii, iyo walmuntasibi kii oo nisboomayey, la nisbaynayo, kii nisbadu gelaysay oo yani isimkii yaa nasab ay gelaysay. Macnaha waxa weeye waxyaalaha oo nactigu uu gelayaahi, nactigu waa macnaha nactigu waa inuu noqdaa mushtaq ama shabahiis oo wax lagu awilayo. Marka mathalan ba mushtaq waa naqaana, waa awsaaftii, yani dhalika amrun waa mathalan masdarka dhaka amrun sacbun, waa arrin adag. Anta saaxibu lisaanin dharib, qof carabkiisu daran yaha tahay. Ama shibhulmushtaqi sida ismu ishaaradii jaa Muxamadun, Muxamedku haada kana oo yani ay ilmushaaru ilayhi bilishaarati. Marartu birajulin, rajulko dhii cilmin. Ha, diidan wati yani waxaan soo markii waxaan ihi kadaa wey wadii.
Daadii waa tii oo ismu ishaarada, laakin diidu ismu ishaare maahan, waa di asma diida asmaa lkhamsada oo bimacnaa saaxib. Cafwan, ya carabka iga dhac marka hore. Marartu birajulin dii cilmin ay saaxibi cilmin weeye. Muntasibka kii nisbadu ay gelaysay, nadartu ilaa caalimin qurashiyin ay mansuubin ilaa Quraysh, kaas wey wakaas. Marka nactigu ama wuxuu noqdaa mushtaq ama shabahiis. Wanacatu way nactiyeeyeen munakaran isimkii nakirada ahaa bijumlatin jumla ayay ku nactiyeeyeen. Fa uctiyad waa la siiyey jumladii maaki hiya jumladii waxaa la siiyey maakii uctiyad hiya jumladii la siiyey humaaga khabaran xaalatati khabara. Meeshan wuxuu noo sheegayaa jumladu nactiyay noqon karta, oo haddii isim nakira uu hormaro jumlada ka dambeynaysaa nactiyay noqonaysaa. Jumladaas marka nactiga dhacday, khabarka jumlo dhacday wixii lasii jira oo raabidkii damiirkii raabidka ahaa oo kala la siinaya. Wajaaa rajulun min wajaaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa, rajulkoo yascaa aa layiri. Yascaa marka damiir oo huwa a meeshaas ku jirta, waa ka tagna. Wamnac diid hunaa halkan iiqaaca daati dalabi, dalab mid u saaxiiba la ridideeda diid, oo jumlo oo dalabiye ahi inay noqoto nacti diid. Wain atad haddii ay timaadana falqowla admir, fa admir idmaar alqowla qowl soo idmaar, tusib ay tuwaafiq alxaq, xaqa waafaqdeeda. Macnaha wuxuu ku leeyahay jumlo oo dalaba oo ama nafyi ama nahyi ama maaragtay istifhaam waxyaalahaasa ma noqoto nacti. Jaaanii rajulun laa tukrimhu, ha karaamayn ma odhanayna rajulkoo laa tukrimhu ma odhanayna, sax maa. Laakiin haddii aan aragno jumlo u eg sidaas oo ama istifhaam ama wax kale ku jiraan oo dalabiye ah ee nacti booskiis dhacday, maxaan samaynayna? Qowlaa lasoo qadaraa. Mithaalka waxaa carabtii hore ka soo arooray: xataa idaa janna adalaamu wakhtalad jaa'at bimadqin hal ra'ayta dhi'ba qat. Xataa idaa janna adalaamu, markii mugdiga uu madoobaaday, wakhtalada uuna isku darsamay, jaaat bimadqin ay waxay la timid barax, caana baraxay keentay oo siday u madmadow yihiin biyi inta ka bateen. Hal ra'ayta dhi'ba qad, yani hal ra'ayta ma aragtay adhi'ba waraabe qad weliga, yani midabkaasoo kala yeeshay. Marka jumladaas hal ra'ayta dhi'ba qad ee istifhaamiyada ah aa nactigii booskiisii dhacdo oo bimadqin nakiradaas dib dhacday, ilaa wanacatu bijumlatin munakara anir. Maxaan samaynaynaa? Waxaa samaynaynaa qowlan soo qadarayna. Waxaan leenahay jaaat bimadqin, baraxay la timid, madqigaasoo maquulin fiihi asaga dhexdiisa lagu leeyahay oo la oran karo laleeyahay hal ra'ayta dhi'ba qad. Marka waxa oo markaas nactiga noqday jumladii dalabiyada ahayd maha, waa ka tagna. Wanacatu way nactiyeen bimasdarin masdar ayay wax ku nactiyeen kathiiran in badan. Faltazamuu waa ay laazimeen alifraada keliyeelid iyo watadkiira lab labayn, lab in laga dhigay oon dhadig laga dhigin. Wuxuu yidhi waxaa soo arooray aada luqadda usoo arooray qur-aanka iyo sunnada iyo meelo badan nactigii oo ah maaragtay masder. Nactigii hadduu masder noqdo laba shayba waa loo laazimaya, mudakaru ahaanayaa, mufrad ayuuna ahaanayaa, labadaasba waa isku darsay. Jaaanii rajulu, nin ayaa ii yimid, ninkoo cadlun. Ra'aytu rajulan cadlan. Ha, jaaatnii imra'atun cadlun. Jaaanii rajulaani, maxaan leenahay? Cadlun aan leenahay. Mar kastaba rijaalun cadlun, nisaa cadlun, waa mudakar waana mufrad. Ha, saasaa lagu wadaya oo waxaa weye in mubaalaqa looga jeedo iyo in lasii awilo ta'wiiliyo kabacdi, labadaas ayay mid noqonaysaa, ama mudaaf lasoo qadaro, dhuu cadlin iyo dhaatu cadlin. Marka howlo kalaa ku jira, laakiin lafdiga masdarka ah lama bedelayo. Wuxuu yidhi wanactu gayri waaxidin ida اkhtalaf facaatifan fariqhu laa ida talaf. Wanactu gayri waaxidin, waaxidkii keyrkiis oo muhana ama jamca nactigoodu, waaxidkii keyrkiis nactigoodu Ida ikhtalafa hadduu kala duwnaado, fa caatifan fariqhu, fafariqhu kala gee, caatifan xaalaa tahay kii cadfaya. Laa ida talafa hadduu isku dunmo maya. Mathalan waxaa soo sheegtay labo ama ka badan, saddex oo kale aa soo sheegtay. Ha, waa nactiyaad rab inaad tilmaantaa rabtaa, laakiin waa kala duwan yihiin. Mathalan ba deeqsinimo ama mid deeqsiga ku tilmaamay, midna bakhiil, ama mid wanaaga ku tilmaamaysa, midna xumaan, ama mid cilmiga ku tilmaamaysa, midna jahli. Maxaa samaynaysaa? Iskuma dari karta. Marartu bizaydayni, labadii zaydaan soo maray. Labada Zayd waa naqaanaa, mid waa nin fiican oo deeqsiya, midna waa bakhiil. Maxaa leedahay? Waa kala duwan yahi, soo maa? Ida ikhtalaf maxaan leenahay? Zaydaynkii alkariimi iyo walbakhiili aan leenahay, alkariimi walbakhiili. Fafariqhu kala gee, caatifan adigoo cadfayo, alkariimi iyo walbakhiili dheh. Haha, wa birijaalin ragan soo maray, rijaashaasoo faqiihin wa kaatibin wa shaacirin, oo waxa weeye rijaal oo midna uu faqiih yahay, midna qoraa yahay, midna kaatib yahay, shaacir yahay ay ahay. Marka kala gee iskuna cadaf. Laa idaa talafu yiri, hadday isku durmaan maya. Macnaha waxa weeye hadday isku mid yihiin labaduba waa kariimyaal ama waa bakhiilyaal ama waa fuqaho. Maxaa len? Marartu birajulayni, laba ninaa soo maray, rajuleynkaasoo kariimeyni waa wanaagsan, ama bakhiileyni, ama marartu birijaalin kuramaa, saasaan leenahay. Marka hadday is yeeshaan oo tilmaantooda isleedahay, waa isku qabanayna, waa ka tagna. Wanactu macmuuley waxiiday macnaa wa camalin atbic bigayri istithnaa. Wanacta ha atbic bigayri istithnaa. Wuxuu yidhi wa atbic raacsii nacta macmuuley waxiiday macnan wa camalin, camalka iyo macnaha laba ka keliyoobay labadooda macmuul nactigooda raacsii bigayri istithnaa'in, soo reebid la'aan. Wuxuu meeshaan noo sheegayaa haddii laba macmuul aan hayno ayna kala leeyihiin laba caamil oo macnahoodu isku mid yahay iyo camalkooduba, maxaan samaynaynaa? Waa raacsiinaynaa. Ha, utbica nactu almancuut rafcan wa nasban wa jara. Masala waxaan leenahay dahaba zaydun, Zayd ayaa tegey kow, wantalaqa Camrun, Camarna waa tegey. Marka Zayd iyo Camar waa labadii mancuud, dahaba iyo intalaqa waa labadii caamil. Ha, waa laba caamil. Labada caamil marka macnahooda isku mid, labadaba tegid wey, waa waxiday macnan wa camal. Mid kastaahi faacil bisuu u baahan yahay, waana macnahoodiina waa tegid. Labadooda macmuulna waa Zayd iyo Camar. Ha, labadood macmuul marka haddaan wax rabna inaan ka nactiyeyno, maxaan leenahay? Alcaaqilaani ee caaqilkaa. Dahaba zaydun wantalaqa Camrun alcaaqilaani aan leenahay. Ha, waxadathtu zaydan wa kallamtu Camran alkariimeyni. Wa marartu bizaydin, Zaydan soo maray, wa juztu calaa Camrin, Camarna waa soo gudbay. Labada waa marid, soo maa? Ha, asaalixayni saasaan leenahay. Ha, marka atbic bigayri istithnaa'in, waxba adoon ka soo reebin. Ha, haddii laakiin macnihii uu kala duunaado oo macnahoodaa kala duunaaday ama camalkoodaa kala duunaaday, ilaa waxaan idhi waxiiday macnan wa camalan, waa ina macnaha iyo camalkaba ka kaliyoobaan. Haddii macnihii kala duunaado labada caamil ama camal falkooda uu kala duunaado, markaas waa la goynayaa, itbaacna ma banaana, atbic ma jirto, markaas waa la goosanaya. Waxaan leenahay jaaa zaydun, Zaydaa yimid, Zayd waa yimid, wadahaba Camrun, Camaraa tegey. Labada waa kala duwan yihin macnaha. Waxaan leenahay marka alcaaqilayni. Ha, acni alcaaqilayni aan leenahay markaas, acni alcaaqilayni ama alcaaqilaani, humaa alcaaqilaani, labadaasaan leenahay. Ha, saasaan leenahay marka. Ha, marka waa goosanayna markaas. Wuxuu yidhi wain nucuutun kahurad waqatalat muftaqiran lidikrihina utbicat. Wain kahurad hadday badato, nucuutu nactiyaal, kahurad hadday badato, nactiyaal badanaa yimid, walxaal qatalad ay la xiriirsatay oo raacday, qatalad ay raacday, muftaqiran mid baahan, lidikrihina nucuudaas la sheegidooda u baahan oo tilmaan kasta aan u baahana inaan sheegno, utbicat nucuudaas waa la raacsiya. Mathalan ba tilmaamo badanaan keena, nactiyaal badan, mid kastana in la sheego waa loo baahan yaho, haddii kale ma garanayno, waa wada sheegayna. Waxaan niri marartu bizaydin, Zaydan soo maray. Haye, Zaydkii alfaqiihi ee faqiiha ah, faqiih kale magaalada jooga, keligiis ma aha.
Haddana ashaaciri gabyaaga ah, Zayd kaloo faqiih gabyaa ahana jooga. Haye, alkaatibi qoraaga ah, markaasuu caddaanaya. Marka inaan nucuudaas nactiyaalkaas wada sheegno maadaama aan u baahannahay, kulli waa sheegayna, waxba ma goosanayno. Marartu bizaydin alfaqiihi ashaaciri alkaatibi aan leenahay. Utbicad waa la wada raacsiya. Halkan wuxuu noo sheegayaa nactiyaalkaas qayb ka mid a haddaan loo baahnayn oo iska fahmaynaba waa ka goosa karnaa. Ayaga dhan haddaan loo baahnayn oo horeba aan iska fahmayna, marartu bizaydin aan niri, Zaydna hal xabaaba magaalada ka jooga, kulligood waa ka kaaftoomi karnaa, waa goosa karnaa. Wuxuu yidhi waqdac go awit aw amase atbic raacsii in yakun hadduu yahay mancuudkii oo muftaqirkii weye mucayinan mid cayinmaya, mucayanan mid la cayinay biduunihaa nucuudaas la-aanteed la cayinay, yani sokadeedaa la cayinay, aw amase bacdaha. Marka haddii aw amase ha markaa tan masalada aan sheegno ka soo qaad, hadda masaladii aan soo sheegnay, Zayd marartu bizaydin aan soo niri Zayd, laakiin magaaladaas hal Zaydaa joogo oo qof kasta waa yaqaanaa. Marka alfaqiihi ashaaciri alkatibi iqdac go, inaan goosano aan niraahno alfaqiiha ashaacira alkatiba, oo aan niraahno marka acni alfaqiiha ashaacira alkatiba, ama in aan maaragtay godo iraahdo huwa alfaqiihu shaaciru lkatibu, waa banaanta aan saa u goosano. Inaan raacsiinana waa banaanta oo alfaqiihi shaaciri lkatibi aan iraahno, labada banaanta. Waaqdac go oo haddaa goosatid ficilaad usoo qadaraysaa oo waa kordhigaysaa, ama mubtada usoo qadaraysaa, waa godanaysaa. Haddii aad raacsididna icraabkaasaa ku raacsiinaysa. Markaas waa haddii uu la fahmi karo mucayanan biduuniha. Maanta qeyb ka mida waa loo baahan yahay, laakiin qeyb ka mida waa laga kaaftoomaa. Markaasuu yihi waqdac go muclinan xaalata kii muujinaya bacduha barkeed. Yacni bar haddii loo baahan yahay barkaas aad raacsiinaysaa, bar haddii qayb haddii loo baahan yahay barkaas aad raacsiinaysaa, qaybta kalena waa goosanaysa. Masala alfaqiihi aan u baahana, ashaacir alkaatibaan goosanayna oo mubtadiya ama ficilka usoo qadarayna. Waxaa kaloo banaan ayadoon loo baahnayn inaan qayb raacsiino oo alfaqiihi aan raacsiino, inta kalena aan goosano, labada banaanta. Warfac god awinsib kordhig in qatacta haddaa goysatid mudmiran xaalata kii idmaraya mubtadaan mubtada soo qadaraya, aw naasiban mid wax nasbiya soo qadaraya, mubtada iyo naasibkaasoo lan yadhara aan muuqan doonin. Hadda beytkii hore waxaan kusoo sharaxno beytka noogu sheegayaho, marka aan goosano isimkaas aan goosanno marartu bizaydin markaan idhaahdo alfaqiiha shaacira alkaatiba, haddaan idhaa waa goostay, waa kordhigayaa anigoo ficil soo qadaraya naasiban lan yadhar, ha anigoo naasiban lan yadhara soo qadarayo acni alfaqiiha shaacira alkaatiba, ama mubtadaan soo qadarayaaho huwa waa god markaas huwa alfaqiihu shaaciru lkaatibu aan leenahay. Beytka intaas wey. Lan yadharaa marka mubtada iyo khabar, mubtada iyo naasibkaasoo lan yadharaa aan muuqan doonin wey, ha muuqan doonin. Wuxuu yihi wamaa min almancuuti wanacti cuqil yajuuzu xadfuhu wa fi dhikri wa fi nacti yaqil. Meeshan wuxuu noo sheegayaa mancuudka iyo nactiga haddii la iska fahmayo, iyadoon la sheegin haddii la fahmayo in la iska jaraa banaan. Mancuudkana waa la jari karaa, nactigana waa la jari karaa, qur-aankii sunada kusoo aroor. Laakiin wuxuu leey nactiga waa ku yari. Wuxuu yihi wamaakii cuqila la gartay oo min almancuuti mancuudkiya wanacti iyo nactigii ah yajuusu waxaa banaan xadfuhu in la jaro, waa iska jari karta marba haddii la yaqaana iska jari kartaa. Wayaqilu waa yaryahuu yihi xadafkaasi fi nacti, nactiga dhexdiisa ayuu ku yaryahay, ha nactiga laakin ku yaryahay. Tusaale waxa weeye mancuudki marka la jarayo walal aakhiratu khayrun, walal aakhiratu khayrun, yani waladaaru alaakhiratu, waladaaru alaakhiratu, waladaaru alaakhiratu, addaarudaas wey mancuudkii. Ama anicmal saabiqaatin ay duruucan saabiqaatin, duruucan taasoo mancuudka la jaray. Nactigii oo la jaray waxa weeye ya'khudu kula safiinatin gasba, kula safiinatin Saalixatin. Marka mancuudkii oo nactiga oo jaran kaas wey. Altawkiid, hadda halkan waxaan ka gelaynaa tawkiidka. Altawkiidu hada maxaluhu wa mabxathuhu. Bilcayni, binafsi aw bilcayni lismu ukida maca damiirin taabaqa almu'akada. Wuxuu yidhi alismu isimkii ukida waa la adkeeyey, binafsi naf ayaa lagu adkeeyey, aw bilcayni cayn ayaa lagu adkeeyey, maca damiirin damiir lala qabo, damiirkaasoo daabaqa daboolay almu'akada kan la adkeeyey daboolay. Tawkiidku waa noo imaan doonaa, lafdi iyo macnawi uu leeyahay. Hadda tawkiidkii macnawiga ahaa ayaan halkan ka gelaynaa. Haddii uu mufrad yahay mathalan ba waxaa lagu adkeynayaa, tusaale uu noo sheegayaa nafs iyo cayn. Jaaa zaydun ayaa yimid. Marka Zayd aa yimid, ma cid kala maxaa ti fariintiisa miyaa timid, ma qofka wakiilaha yimid? Meeshaas waxaa na soo gelaya ibhaam ah, mudaaf inuu meesha ku jiro. Marka waxaa leenahay nafsuhu ayaa yimid ama caynuhu aan leenahay kaas, laakiin damiir waa inay wataan daboolaya. Marka haddii uu mudakar mathalan nafsuhu, caynuhu. Haddii ay gabarta jaaat hindun, nafsuhaa ama caynuhaa. Haddii aan jamcinayna ka waran naftii iyo cayntii, maxaan samaynaynaa? Afcul anfusan ku jamcina ama acyun. Wuxuu yidhi wajmac jamci humaa naftii iyo cayntii jamci biafculin ku jamci, in tabicaa haddii ay raacaan maa isim laysa aan ahayn waaxidan waaxid, takun ahaatid mutabican xaqa mid raacaya. Waayahay, meesha wuxuu noo sheegayaa markii oo muthane ama jamc haddii uu noqdo waxa la adkeynayo, ayaga afcul aan ku jamcinayna. Jaaa zaydaani anfusuhumaa acyunuhumaa, jaaa alhindaani, jaaat alhindaani anfusuhumaa acyunuhumaa, jaaa zayduna anfusuhum acyunuhum. Damiirka bisaa kala saaraya. Jaaat alhindaatu anfusuhuna acyunuhuna maca damiirin taabaqa almu'akada. Damiirkaas dambe aa muhanihii iyo jamcii, yani mudakarkii iyo mu'anadkii iyo noo kala cadaynaya. Laakiin haddii la jamciyo anfus, muhanihii, jamcii, jamci mu'anathka ahaa, muhanihii mu'anathka ahaa, jamci mudakarka ahaa, waxaasoo dhan waxaa weeye isku siya anfus bisa lale iyo acyun, laakiin damiirka dambe kala saaray. Wuxuu yidhi wakulan idkur fi shumuuli wakila kiltaa jamiican bidamiiri muusala. Wuxuu yidhi wadkur sheeg kulan isimka leedaha kulan, lafdigaas kulan isticmaal fi shumuuli kulminti. Ha wakilaa sheeg, wakiltaa sheeg, jamiican wa jamiican sheeg, muusala madkuurkaasi xaaliyo mid lala xiriiriyey, bidamiiri damiir lala xiriiriyey. Meesha wuxuu leeyahay haddii meeshan lafdi oo yani mancuudan waxaan soo sheegnay isim oo u baahan in la adkeeyo, isimkaas in wax dhan loo jeedo iyo in kale shakiya naga galay, yani cadamu iraadati shumuul aan ku shakin, waxaan isticmaalaynaa alfaadan oo kulli iyo kilaa iyo kilta iyo jamiica isticmaalaynaa. Maxaan leenahay? Jaaa arakbu jamiciyaa yimid, kulluhu damiiraan isticmaalayna, damiir muusalan bidamiir, damiir waa in jaaa arakbu jamici yimid, kulluhu dhammaantiis ama jamiicuhu dhammaantiis. Jaaat alqabiilatu ayaa timid, kulluhaa dhammaanteed ama jamiicuhaa dhammaanteed. Jaaa arijaalu raggi ayaa yimid, kulluhum ama jamiicuhum. Jaaat alhindaatu kulluhuna ama jamiicuhuna. Marka shumuul waa wax badan marka looga jeedo. Ma odhanayno jaaa zaydun kulluh, ma odhanayno. Nafsu iyo cayn iyo aadayna markaas. Haddii muthana uu yahayna kila ama kilta aan isticmaalaynaa, oo mudakarkii kila aan isticmaalayna, muanathkiina waxaan isticmaalayna kilta. Mathalan waxaan leenahay jaaa zaydaani kilaahuma, labadooda kii la arko. Jaaat ilhindaani kiltaahumaa aan leenahay. Marka damiirkaas oo wixii o dhan daboolanaya waan raacsiinayna. Marka wuxuu yidhi wadkur sheeg kila kulan sheeg lafdiga ah fi shumuuli kulmintii dhexdeeda ku sheeg, wakilaa sheeg, wakiltaa sheeg, jamiican wa jamiican sheeg, wacatun bilcaatif muusalan xaaliyo kii lala xiriiriyay madkuurkaasoo dhan bidamiiri damiir lala xiriiriyay. Waa ka tagnay. Wastacmalu way isticmaaleen aydan Faacilatan wasinka leeraha faacilatan ayay isticmaaleen, ka kullin xaalay la mid tahay faacilatan taasi, min cama xaalay ka ahatay faacilatan taasi ayay isticmaaleen, fi tawkiidi adkeynta dhexdeeda u isticmaaleen, mithla naafilati ziyaadadii oo kale xaalay la mid tahay. Meesha wuxuu noo sheegaya lafdi, yani meesha kulli iyo hadda aan ka isticmaalaynay, meesha kulli aan ka isticmaalaynay waxaa banaan in caamatan wasinkaas ah oo faacilatan isticmaalno. Ha, wasinkaas faacilatan inaan isticmaalno caamatana. Jaaat alqabiilatu, qabiiladii ayaa timid. Meesha aan ka dhihi lahayn kulluhaa waxaan dhihi karnaa caamatan aan dhihi oranayna. Jaa alqowmu ayaa yimid, macnaa may caamatuhaa aan leenahay. Jaa alqowmu ayaa yimid caamatuhum aan leenahay, caamatuhum saasaan leenahay. Marka mithla naafilati wuxuu leeyahay yani tirinta alfaado tawkiid laga tiriyey waa yani ziyaado kale wey, waa ziyaado. Maxaa yeele naxwiinta intooda badan ma sheegin. Dhanka kalena annaafila caamatantaasi caamimatan ay ahdo faacila oo kale, saas oo kale ay lamitan oo tusi karta. Waa ka tagna halkan. Wa bacda kulin akaduu biajmaca jamcaa ajmaciina huma jumaca. Halkan wuxuu noo sheegayaa lafdiga kulli ka bacdi awsaan kale ee lagu daro ayuu noo sheegaya. Wuxuu yidhi waakaduu waa adkeeyeen nuxaadii bacda kullin kulli bacdigeed, oo waxay daba dhigeen biajmacay ku adkeeyeen, jamcaa ayay ku adkeeyeen, ajmaciinay ku adkeeyeen, uma jumaca ayay ku adkeeyeen. Oo waxay yidhaahdeen mathalan bacda kulli waxaa lala yimaadaa ajmac, yani jaa arakbu ayaa yimid kulluhu dhammaantiis ajmacu. Jamcaauna bacda kulliha lala yimaadaaho jaaat alqabiilatu kulluhaa jamcaau. Ajmaciinana bacda kullihima lala yimaado jaa arijaalu kulluhum ajmacuuna dhammaantood. Jumacuna waxaa loola yimaadaa bacda kulihina, waxa weeye jaaat alhindaatu kulluhuna jumacu. Kaas beydkan hadda soo socda wuxuu noogu sheegaya mithaalada aan soo sheegno ajmaca iyo jamca iyo ajmaciina jumacu kulli ay daba dhaceen, waa dhici karta ayaga toos in loogu adkay kulli aan la helin. Wa duuna kullin qad yajiiu, waqad yajiiu ajmacu inuu yimaadaa dhici karta, jamcaau inuu yimaadaa dhici karta, ajmacuuna inuu yimaadaa dhici karta, uma jumacu inuu yimaadaa dhici karta, duuna kullin kulli oon la sheegin, lafdiga kulli oon la sheegin. Oo inaan nirahnaa dhici karta jaa aljeyshu ajmacu, jaat alqabiilatu jamcaau, jaa alqawmu ajmacuuna, jaa annisaau jumacu inaan niraahno ayaa dhici karta, waa soo aroortay. Waayahay, waa ka tagnay. Wain yufid tawkiidu mankuurin qubil wa can nuxaati basrati lmancu shamil. Tawkiidku mar kastaba maaragtay yani waxaa nakiro shaqo kuma leh haddii, laakiin basriyiintuna waa saas, waxa weeye laa yajuuzu tawkiidu nakira, nakira lama adkeeyo, laakiin basriyiintu saasay qabaan. Laakiin kuufiyiinta ayaa waxay leeyihiin haddii uu wax faa'iideynayo oo mathalan waa nakira maxduuda, sida maaragtay yowm iyo sano iyo bil iyo kale, waa la adkay karaa. Markaasu wuxuu yidhi waa la isticmaali karaa tawkiidu nakiru leeyahy. Wain wuxuu yidhi wain yufid hadduu faa'iideeyo tawkiidu mankuurin, kii la nakireeyey adkeyntiisu hadduu wax faa'iideynayo, qubila waa la aqbalay. Waa walmancu diidmadii can nuxaati albasrati, reer Basra nuxaadooda xaggooda laga diidana, shamila wuu kulmiya. Ayagu waxay leeyihiin maya, ha, laakiin kuufiyiintu waxay leeyihiin haddii ay jaaza tawkiidu nakirati almaxduuda lixusuuli alfaa'idati bidalik. Waxaan leenahay sumtu shahran kulah. Gabaygaa ka mid ah uu yiri yaa laytanii kuntu sabiyan murdaca taxmiluni dhalfaau xawlan aktaca, oo xawlan oo nakira ayaa aktaca lagu adkeeyey. Kaas waa yahay, waa ka tagna beydkaas. Wuxuu noo sheegaya halkan waqna deeqtoon bikiltaa ku deeqtoon fii muhanan muhanihi dhexdiisa, wakiilaa ku deeqtoon can wasni faclaaa faclaa ka deeqtoon, iyo wa wasni afcala afcala wasinkeeda ka deeqtoon. Halkan wuxuu noo sheegaya haddii la rabo in muhano la adkeeyo, Waxaa noo soo hormaray inaan binafsi iyo walcayni ku adkaynayno iyo kilaa iyo kiltaa. Basriyiinta madhabkooda wax kale laguma adkeeyo, laakiin kuufiyiinta ayaa banaynaya. Waxay leeyihiin jaa aljeyshaani ajmacaani, meesha anagu anfusuhumaa iyo acyunuhumaa iyo aan ka oran lahayn, kilaahumaa iyo aan dhihi lahayn, waxay leeyihiin ayagu jaa aljeyshaani ajmacaani, jaa alqabiilataani jamcawaani. Laakiin sida oo caadiga ah oo basriyiintii ay qabaan taasi ma banaana, istignaa'an bikilaa iyo wakiltaa. Macnaha jaa aljeyshaani nafsi iyo acyun ma isticmaalayno, waxa weeye kilaa iyo kiltaa la isticmaala. Marka wuxuu le waqna deeqtoon bikiltaa ku deeqtoon fi muhanan muhani dhexdiisa, wa kilaa kula deeqtoon. Waxaa lena jaa aljeyshaani kilaahumaa wa jaa alqabiilataani kiltaahumaa, labaas ku deeqtoon. Can wasni faclaa, faclaa ka deeqtoon wasankeedoo jaa alqabiilataani jamca meesha jamca waani ma oranayno. Haye, wa wasni afcalana ka deeqtoono ajmaca ah oo jaa aljeyshaani ajmacaani ma oranayno. Kuufiyiintaasaa qaba, waa ka tagn, laakiin nafsi iyo anfus mahantan meesha. Wuxuu yidhi wain tuakidi damiira almutasil binafsi waalcayni fa bacda almunfasil. Wain tuakid haddaa adkeynaysid adamiira, damiirkii haddaa adkeynaysid, damiirkii almutasila ee la xiriiray, damiir mutasila had rabtaa inaad adkeysid, binafsi ayaa ku adkeynaysaa, walcayni ayaa ku adkeynaysaa, fa bacda almunfasili faakid adkee bacda almunfasili, bacda damiir almunfasili, damiir munfasila bacdigiis adkee. Markaa damiir munfasila la timaadid. Canaytu waxaana u jeedaa da rafci, rafcaha midka u saaxiibka, oo damiir mutasila oo marfuuca haddaa adkeynaysid, damiir munfasila keen marka hore, kabacdi nafsa iyo ku adkee. Waxaad ku adkaysaa nafsi iyo cayn ku adkee markaa kabacdi. Waxaa leedahay marka waxaan leenahay qumu, ha qumu. Haye, waawdu waa damiir mutasila soomaa? Anfusukumaan rabnaa inaan ku adkaysano, ku adkayno. Antum marka hore ku dar, qumuu istaaga, antum adinku, anfusukum. Ha, ma odhanayno qumuu anfusukum, ma odhanayno. Ha, waaya, taas marka waa damiiru rafcahaas oo ah damiirka oo rafcaha weeye, ma ahan damaa'irta kale weeye. Ha, waxa weeye xadarta anta nafsuka aw caynuka, xadartum antum anfusukum, saasaan leenahay. Waayahay, muxuu meeshan yidhi? Laakiin wa akaduu waa ay adkeeyeen bimaa siwaahumaa nafsi iyo cayn wixii ka soo haray ay ku adkeeyeen, walxaal alqaydu qaydkiina lan yultazama aan la laazimin oo la isku waajibinayn. Waxa uu meeshan noo sheegayaa haddi binafsi walcayni haddii aan isticmaalayno fa bacda almunfasil, laakiin haddii aan wax kale ku adkaynayno uma baahnin, qasab ma ahan inaan keeno damiir munfasila. Waxaan dhihi karnaa kalamtuka, waa kula hadlay. Macnaha meeshan laba iskula jirta, waxaa iskula jira markii aan ku adkaynayno binafsi iyo walcayn keyrkood, iyo markii aan adkaynayno damiiru rafca waxa ahayn, labadaba waa iskula jiraan, labadaba waa iskula jiraan. Ha, oo waxa weye markii aan wax kale ku adkaynayno qumuu istaaga kullukum aan leenahay, waxaan kaloo dhihi karnaa qumuu antum kullukum, labada dhihi karnaa labadaba. Walqaydu lan yultazama, qasab maaha. Haddii sidoo kale waxa la adkaynayo uusan ahayn damiiru rafci oo canaytu da rafci uu yiri moogta, waaba damiiru nasb ama waa damiiru jar, sidoo kale waa kuu banaanta inaad kala fasleeday, inaad kala marartu bika nafsika ama caynika, marartu bikum kullikum, ra'aytuka nafsaka caynaka, ra'aytukum kulakum, toosa ugu xiriiri kartaa. Inaad kala faslidana waa leedahay oo damiir munfasila ku kala faslisid, inaad toos ula xiriirisidna waa leedahay labadaba. Walqaydu lan yultazama. Wamaa min atawkiidi, waa nagii soo niri tawkiidku laba u qaybsamaa, lafdi iyo macnawi. Kuwii aan soo sheegno dhan macnawi ahayn. Tawkiidka lafdiga halkan ka galayna, Waa lafdigii oo lasoo celcelinayo. Wuxuu yidhi wamaakii huwa asagu lafdiyun lafdi ah min atawkiidi, tawkiidka xaggiisa xaalu ka ahaaday, yajiiu waa yimaadaa mukararan xaaliyo kii lasoo celceliyey. Wadalika qowlika dhihidaada wey udrujii udrujii haa tiri, lafdigan soo celcelin. Ha waayahay, waxa wuxuu noqon karaa ficil, wuxuu noqon karaa isim, wuxuu noqon karaa xaraf. Hadda udrujii udrujii waa ficil, ataaki ataaki laaxiquuna, ixbis ixbis waa ficil, dakan daka waa maaragtay waa isim, waa laisku haystaa laakiin qolaa wax diideysa, waa isim. Marka waa maalkii laa laa abuuxa, ha waxa weeye waa isim oo aan soo celcelinay laa laa. Ha kaas marka waa banaanta xaraf aan soo cafwan, laa laa waa xarafkan soo celcelinay. Wuxuu yiri yajiu imaanaya mukararan xaalo kii lasoo celceliy. Wadalika qowlka dhihidaada wey udrujii udrujii. Walaa tucid ha soo celcelin lafda damiirin damiir lafdigiis kaasoo mutasilin la xiriira ilaa maca lafdi lafdiga macigiisa ma ahaan alladii lafdigaasoo wasila bihi damiirka lala xiriirshay. Meeshan wuxuu noo sheegayaa haddii uu yahay damiir mutasila waxa aad rabtay inaad soo celcelisid oo adkeynaysid lafdigaad soo celcelinaysid, damiirkii lafdigiisa ma soo celcelinaysid, lafdigii uu ku jiray aa la soo celinaysa. Marartu bika bika aa leedahay, raqibtu fiihi fiihi, ee ma odhanaysid marartu bika ka, raqibtu fiihi hi ma odhanaysid. Ha waa ina lafdigii o dhan la soo celisaa. Kadaa waxaa sidaas waxaa ahaada alxuruufu xuruuftii hayra maa kii hayrkiis xaalay tahay xuruuftaasi taxasala uu kusoo xasilayo bihi hayrkaas jawaabun jawaab uu kusoo xasilayo. Wadalika ka nacam wey iyo ka balaa wey. Xuruuf haddii aad rabtid inaad soo celcelisid, ha xuruuf haddii ay tahay waxa aad rabtid inaad adkaysid, aysan xuruuftaasi nacam iyo laa aysa ahayn, ma soo celcelinaysid. Waxa weeye ayadii kaliya ina ina zaydan ma odhanaysid, waxaa le ina zaydan ina zaydan qaa'im. Ha fi daari fi daari zaydun ma odhanaysid, ina ina zaydan qaa'imun, fi daari qaa'imun ma odhanaysid. Ha alxamdulilah, fi addaari zaydun ma odhanaysid. Alxamdulilah. Waa haddii uusa ahayn xarafkaasi kii jawaabta oo nacam iyo balaa iyo jayri iyo ajal iyo i iyo laa iyo kuwaas haddaysa ahayn weye. Wa mudmara rafci aladii qad infasal akid bihi kula damiirin nitasal. Wuxuu yidhi wa akid adkee mudmara rafci damiir rafcihi adkee wax ku adkee aladii kaasoo qad infasala soocmay, akid bihi ku adkee kula damiirin damiir kasta kaasoo itasala la xiriiray. Waxa weeye haddii aad wax ku adkeynaysid damiira rafca munfasila, asagaa wax adkeynaya, asagaa wax lagu adkeynaya, asagaa tawkiidkiiya waxa la adkeynayana damiir mutasila uu yahay, waa ku adkey kartaa damiiru rafcahaasi asagoo damiir munfasil ah godanna oo damiir rafca kuwii loo isticmaali jira ah, damiir mutasilahoo godan, mid mutasilahoo kor dhigan, mid mutasiloo hoos dhigan, yani maxalkan ka hadlaynaa ku adkey kartaa. Maxaan leenahay? Ji'ta anta, kalamtuka anta, marartu bika anta, marartu bihi huwa, katabtu ana, saasaa leedahay. Markaas wuxuu yidhi waa akid adkee mudmara rafci damiir rafcihi wax ku adkee, yani bimudmari rafci ku adkee alladii kaasoo qad infasala soo socmay, akid bihi damiir rafcahaas wax ku adkee. Maxaa lagu adkeynayaa oo hormaroo la adkeynaya? Kula damiirin damiir kasta kaasoo itasala la xiriirsaday oo maxalo rafco yaalla ama maxalo nasbo yaalla ama maxalo jar yaalla. Alcadfu wallahu aclam wa axkam.